1960-kii, 26-kii Juunna xornimada ka heshay. Xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu ognahay in tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aamusan ilaa mana aan Soomaaliya lala gelin. Soomaaliya haddii ay aqoonsanayso Somaliland, iyaday u taallaa. Jabuuti Xuutigii. Markaa Somaliland si ballaadhan ayaa loo bartay.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Somaliland ilaa intii ay aqoonsatay Israel 26-kii Disembar ee sanadka 2025-ka, waxayse soo tarayey qaadaadhigga warbaahinta caalamka ee siyaabaha kala duwan uga hadlaysa. Warbaahinta qaarkeed waxay ka dhigtay joogto inay Somaliland ay maalin kasta ka hadlaan, iyada oo hadba waxa soo cusboonaada arrintaasi ay kaga hadlayeen. Waxaana arrintaasi mar kale kor usii kicisay oo sii laba kacliyey wafdigii uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, kaasoo warbaahintu isla mar kale ay aada u qaadaadhigtay Somaliland. Waxaa la odhan karaa Somaliland sanadkan waxaa jirtay xawaarihii ugu sarreeyey, waxaanay gaadhay heerkii ugu sarreeyey tan iyo intii ay jirtay. Axmed Cali Cige oo ka mid a warbaahinta Somaliland ragga ugu khabiirsan, islamarkaasina tafatire ka soo noqday wargeysyadii Somaliland ka jiray, gaar ahaana wargeyskii Haatuf, aadna ula socda warbaahinta caalamka, ayaan doonayaa bal inaan wax ka weydiiyo warbaahinta caalamku sidee bay u qaadarigtay aqoonsiga Somaliland, xawaare intee leeg ayay se Somaliland jartay oo adduunka maanta intee leeg ayaa laga bartay. Axmed oo ku soo dhaweynayaa, bal ka waran warbaahinta caalamka iyo aqoonsiga Somaliland, maxaa dhex maray?
Horta Khadar, Macalin Deeq iyo Bulsha TV aad bay u mahadsan yihiin. Runtii tan iyo intii ay Israel aqoonsatay Somaliland 26-kii bishii December ee sanadka 2025-ka, magaca Somaliland waxa uu gaadhay meel aanu abid hore u gaadhin. Haddii aynu ku bilowno, waxaynu ognahay iminka haddaad magaca Somaliland aada Google garayso ood Google-ka ku qorto, markiiba waxaa kuu soo baxaya in Somaliland la aqoonsaday qayb ahaan, halkii Somaliland ay markii hore cid aan aqoonsanayn ay jirtay, iminka partially ay loo aqoonsaday. Tan iyo intii aqoonsiga ka dambeysay, warbaahintu magaca Somaliland si xawliya ayuu u galay oo loo bartay oo ay wax uga qorayeen, iyaga oo la soo xidhiidhayay muwaadiniin reer Somaliland oo falanqeynayay arrinta aqoonsiga iyo waxay Somaliland usoo kordhin doonto. Sidaynu ognahay, Somaliland waxay ku taallaa mandaqad cajiiba oo haddii ay tahay marinkan Baabulmandab amba Gulf of Cadan amba gacanka Cadan. Runtii Berbera oo iyaduna ah deked muhiima oo sidaynu ognahay kaalmaha hore kaga jira Africa oo dhan oo kaalinta koowaad gashay, de waa marin muhiima oo indhaha caalamku ay soo eegayaan oo istaraatiijiya oo dhinacana Cadan iyo waxay naga xiga Xuutigii. Markaa Somaliland si ballaadhan ayaa loo bartay. Welibana Somaliland waxaa meeqaamkeeda kor soo qaaday socdaalkii uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo ah dowladdii ugu horreysay ee ayna aqoonsatay. Khadar, oo haddaan su-aashaadii usoo noqdo, warbaahintu si cajiiba ayay u qaadaadhigaysay. Haddii aad aragto Aljazeera oo lafteedu iyadoo aynu u arkaynay wadamada Carabta wadamo warbaahinteedu ay lidi ku ahaayeen istaraatiiji ahaan Somaliland iyo aqoonsiga ay Israel aynu ka helay labadaba, haddana dee marka negative, si negative lagaaga hadlo iyo marka positive lagaaga hadlo, labadaba magacaagu uu baahayaa. Marka warbaahinta Carabta ee Bariga Dhexe oo kale oo Middle East, warbaahinta oo dhani way qaadaa dhigaysay Somaliland oo way ka hadlaysay Somalilandna inuu ahaa maxamiyada Ingiriiska ka tirsan oo 35 waddan ay aqoonsanaayeen 1960-kii, 26-kii Juunna xornimada ka heshay. Runtii warbaahintu si fiican ayay uga hadashay, shacabka Somalilandna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waa garta Axmedow, warbaahintu siyaabo kala duwan bay uga hadlaysay. Qaar waxay ku dabaqayeen Soomaaliya ayay qaar la socdeen, qaar Somaliland bay la socdeen. Bal sidee bay u kala aragti duwanaayeen?
Runtii warbaahintu waxay ugu kala aragti duwanaayeen, qolo iyagu waxay marka aada magac oo kale aad ka eegto waxay odhanayeen waddan ka go'aya ee Soomaaliya. Qaar baa inagu sheegayay secessionist, dad iyagu gu'itaan doonaya.
Runtii way fara badnaayeen, laakiin qaar baa marka ay Land of Somaliyaba ayay qaar ciwaanka kasoo dhiganayeen, halka qaybaha carabiguna Ardu Somaal sidii caadiga ahayd oo Somalilandna ay ka dhigayeen. Markaa warbaahintu saasay u kala duwanaayeen. Magaca Somalilandna sidaasuu meel sare u gaadhay. Markaa runtii arrin guula ayay arrintaasi ahayd.
Warbaahinta qaar baa sidoo kale waxay qorayaan in wadamo kale oo kusoo xiga Israel ay jiraan. Warbaahinta caalamka qaar baa saa qorayay, bal kuwa ka war.
Runtii sidaynu ognahay, xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu ognahay in tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aamusan ilaa inta guusha laga gaadhayay inay qaadayeen. Warbaahintuna waxay qorayaan, sida aad sheegtay, wadamo badan oo kusoo xigi doona. Madaxweynaha laftigiisuna wuxuu inoo sheegay inay jiraan wadamo badan oo dhowaan aqoonsan doona ilaa iyo hadda, laakiinse ma hayno. Waa arrinta aynu filayno in Somaliland wadamo kale ay ku dhiiradaan, maadaama awal odhan jireen waa inay cid inooga horeysaa, oo iminka sida Etoobiya oo kale, Imaaraadka oo kale, Koonfurta Suudaan oo kale, wadamo badan, South Africa oo kale, wadamo badan ayay Somaliland aqoonsiga marka ay ku xodxodanaysa ay odhan jireen horta waa inay cid inooga horeysaa. Arrinta cidda ku dhiiratay maanta waa Israel. Israel mar hadday aqoonsatayna oo aynu naqaano awoodooda iyo cidda la socota oo dowladdii Maraykanku ay la socoto, oo Maraykan laftigiisa aynu filayno in uu ka mid noqdo wadamada aqoonsado Somaliland, xildhibaanadoodu ay had iyo jeer inoo doodayaan. Ingiriiska oo kale, inkasta oo uu arrintii golaha ammaanka uu kaga hadlay dhowaan markii arrintan la keenay, uu Ingiriisku yihi waa in ay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan. Runtii aniga shakhsiyan iimana muuqato meel ay maanta Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayaan, sababtoo ah wada hadaladii 13kii sannadood ee u dambeeyey socday wax midho dhala heshiisyada la galana Soomaaliya waabay ka baxdaaba. Marka waxaynu filaynaa in wax wada hadaloo dambena aan Soomaaliya lala gelin. Soomaaliya haddii ay aqoonsanayso Somaliland, iyaday u taalla. Jabuuti hadday aqoonsanayso, iyaday u taalla. Somaliland cid ay aqoonsi ka helayso cidna daba fadhiisan mayso, waanay gaadhaysaa, waanay aqoonsan doonaan wadamada aad.
Waa gartay Axmedow, in badan baad miidiyaha kusoo jirtay oo warbaahinta Somaliland kasoo mid ahayd. Maanta wixii way isbedeleen oo dee dal la aqoonsaday bay Somaliland noqotay. Waxyaaba badan baa loo baahanyay in la xiriyo, cadow badan baa jira. Bal fariinta dadkan miidiyaha iyo warbaahinta u marin lahayd qaabka u shaqeynayaan.
Runtii horta warbaahinta Somaliland inteeda badani waxa ay difaacaan qarannimada iyo Somalilandnimada. Runtiina markaad warbaahin tahay, waxaa loo baahan yahay in waddankaagu uu ka ugu horeeya uu noqdo. Adduunkana wax warbaahin dhexdhexaadi Aljasiiraynu arkaynaayo tii ugu weynayda wixii dagaalkii Libiya ay ka samaysay baynu ognay, iyadiyo dalka Qatar ee maamula warbaahinta Aljasiira. Runtii wax dhexdhexaad la idhaahdaa ma jiro. Marka waxaan ugu baaqayaa warbaahinta Somaliland iyo saxaafadda Somaliland in wax dhexdhexaadii aanu jirin. Qaranka cadow badan buu yeeshay oo imika intan aqoonsiga Israa'iil ay siisay indhaha kusoo taagaya. Marka in loo dhug yeesho oo arrimaha laga warhayo oo loo jawaabo oo waxaan ku si cad oo qayaxan arrimahaasi looga hadlo, qadiyadda Somalilandna ay noqoto ta ugu horeysa. Maanta waa waddan la aqoonsan yahay. Markaa baaqaygu wuxuu yahay in loo midoobo sidii loo difaaci lahaa qaranka.
Aad baad mahadsan tahay. Wariye Axmed Cali Cige ayuu kaasi ahaa oo aan ka wareysanaynay warbaahinta caalamka iyo sida ay u qaada dhigtay Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo weliba wafdigii wasiirka arrimaha dibadda Israel. Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.